Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay sababta ay u joojin weyday duulimaadyadii Hargeysa ee diyaaradda Ethiopian Airline iyo weliba qaadka ka yimaada dhinaca Itoobiya oo ay bulshadu ka qabto cabsi weyn oo la xidhiidha xanuunka coronavirus. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in diyaaradda Ethiopian Airline ay si toosa ula safatay Somaliland, isla markaana ay diiday fulinta go'aamadii Soomaaliya ku hakisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee Soomaaliya iman jiray. Waxaanu wasiirku xusay in arrintaasi oo keliya aanay ahayn sababta ay u hakin waayeen duulimaadyada, balse sidoo kalena ay diyaaradda Ethiopian Airline ay tahay isha keliya ee Somaliland leedahay haddii xaaladdu intaasi kasii adkaato ama arrimo muhiim ah loo baahdo, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Kaahin ayaa intaasi ku daray in wakhtigan ay aada u yaraadeen rakaabkii ay ka soo qaadi jirtay dalalka dunida kadib markii xukuumaddu joojisay dadkii ka imanayay Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Wasiirka arrimaha guduhu waxa uu dhinaca kalena sheegay in aada loogu baahan yahay in tallaabo laga qaado qaadka ka imanaya Itoobiya, maadaama oo uu kordhay dadka Itoobiya laga helayo xanuunka COVID-19. Wasiirku waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay la ballansan yihiin ganacsatada qaadka, kalana hadli doonaan si dagaal kale Somaliland uga furmin, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka COVID-19 ayaa sheegay in ganacsatada dalka ay isla qaateen in la diiwaan geliyo raashinka kaydka ah ee dalka yaala iyo kuwa soo socda labadaba. Waxa aanu rajo fiican ka muujiyey raashinka dalka yaala oo uu xusay in xukuumaddu u iibsan doonto kayd ahaan. Maayirka magaalada Gabiley ayaa markii ugu horeysay beeniyey warar maalmihii u dambeeyey soo baxaya oo sheegaya inuu qabo xanuunka coronavirus, isla markaana xanuunkaasi dartii xukuumaddu u karantiimaysay. Maayirka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo Sabtida 4ta Abriil warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in magaalada Addis Ababa baadhitaano caafimaad ku soo maray ka hor intii aanu dalka soo gelin, intaasi kadibna uu isagu go'aansaday in gurigiisa isku karantiimeeyo muddo 14 maalmood ah. Maayirka magaalada Gabiley waxa uu sidoo kalena sheegay in arrintaasi ay siyaasadeeyeen dad uu ku tilmaamay xumaan raadin wax magarata ah, arrintaasi dacaayadda ahna ay sababi karto in bulsho badan oo xanuunkan qabtaa ay qarsadaan iyaga oo ka cabsi qaba in lagu caayo, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, maayirka magaalada Gabiley waxa uu bulshada ku canaantay inaanay u dhaganugleyn fulinta go'aamada xukuumadda ka soo saartay xanuunkan, ka gole deegaan ahaana ay wacyigelin badan sameeyeen. Maayirka magaalada Gabiley ayaa ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar ugu maqnaa dalalka Yurub, intaasi kadibna markii ay dalka soo galeen aan marin wax karantiimo ah. 24kii saacadood ee u dambeeyey dalka Kenya waxa uu koror ku yimi tirada dadka laga helayo xanuunka coronavirus ee guud ahaan dunida saameynta xooggan ku yeeshay. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Sabtida 4ta Abriil waxa ay ku sheegtay in 372 qof oo baadhitaano caafimaad lagu sameeyey afar qof laga helay xanuunka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Kenya waxa ay sheegtay in afarta qof saddex ka mid ihi ay yihiin muwaadiniin Kenyaana, halka qofka afraadna uu dhalasho ahaan ka soo jeedo dalka Bakistan, wakhtigana ay dhammaantood xaaladooda caafimaad fiican tahay. War-saxaafadeedka wasaaradda caafimaadka Kenya waxa uu intaasi ku daray in guud ahaan tirada dadka laga helay xanuunka ay yihiin 126 qof, sidoo kalena la karantiimeeyey.
1,866 qof. Waxaa xusid mudan in Kenya ilaa hadda uu hal qof ugu geeriyooday xanuunka, kaas oo ahaa muwaadin 66 sano jir ah oo dalka dibadiisa ka soo laabtay, sida oo kalena qabay xanuunka macaanka. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay mowqifkooda ku aadan qabsoomidda doorashada Soomaaliya ee la filayo in sanadka 2020-ka ka dhacdo Soomaaliya. Warmurtiyeed ay soo saareen madasha xisbiyada mucaaradka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda, meeshana laga saaro muddo kororsi. Madasha xisbiyada mucaaradka Soomaaliya waxa ay dowladaha xubnaha ka ah Soomaaliya ugu baaqeen inay dhankooda dhaqaale u qoondeeyaan doorashada. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya waxa ay ka digeen in hanti qaran loo adeegsado doorashada, iyaga oo ku taliyay in la abuuro ciidamo bilays ah oo gaar loogu tababaro ilaalinta doorashada, kuwaas oo laga keenayo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Warmurtiyeedka xisbiyadu soo saareen waxa uu intaasi ku daray in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka cagajiidayso habsami u socodka doorashada. Waxa aanay ugu dambeyn sheegeen in muhiimad gaar ah ay Soomaaliya u leedahay doorashada oo wakhtigeeda lagu qabtaa. Xukuumadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay fal aada u fool xun oo kufsi ah oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa fal wuxooshnimo ah ku tilmaamay kufsiga degmada Afgooye lagu geystay laba gabdhood oo da-doodu kala tahay 3 sano iyo 4 sano jir oo hal qoys ka soo wada jeeda. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya waxa uu sheegay in kufsigaasi uu ku kacay qof uu ku tilmaamay wax magarte oo ah oo aan lahayn damiir Soomaaliyeed, isagoo oo xusay inuu yahay tacadi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Maareeye waxa uu intaasi ku daray in dowladdu ay ku raad joogto soo qabashada dadkii ka dambeeyey falkaasi foosha xun ee lagu kufsaday labada gabdhood ee walaalaha ah. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay falkaasi u xidheen 18 qof oo lala xidhiidhinayo, sidoo kalena ay socdaan baadhitaano dheeraad ah. Falkan kufsiga ah ee degmada Afgooye lagu geystay labada gabdhood ayaa noqday mid si weyn u gilgilay quluubta ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynugu eeg warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga intaan isugu imanayno waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.